Sheekooy ku nacay dhammaan, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gabadha waxay soo qortay wiilaa intaas wada soconaa, wuxuu yidhi ama waxaa la yidhi duco ama inkaar gabar kalaa loo keeno, suu uga jeejeesanayana maanta wuu dhinacaas usii jeedaa. Habarey macaani, nin raga qof qasbi karta male, wuxuu jecel yahana qof ka jeedin kartana male. Nin raga ilmihiisii iyo owlaadiisii iyo maalkiisuu naag daraaddeed u khasaaraa, asigoo nin mujtamaca laga yaqaano uu wax bahdilan u noqdaa naag daraaddeeda. May fahamtay? Uma abuurna inay jacaylkooda uga tagaan wax kale, uma abuurna. Raganimada iyo baahidooda ayna celin karin aa keenaysa. Way yar tahay, maaragta, laakiin gabdhaha in waqtiga lagu dhumiyo oo danaha laga gaaro aa kelmadahan looga yiraa aabahayaa kan iyo kan dhahay. Qofka aanan u arkin inaad zoojadiisa istaahilin waa asiga naftirkiisa badanaa. Marka see lagu ogaanaa inuuna waqti kaa dhumin iyo bini aadanka inuu been kuu sheegayo? Ilaahayaa lala tashtaa markaa qof la socotiid. Million times aan idinkugu soo celiyay why ay istiqaaradu u tahay, ugu tahay sida faatixadoo kale loogu tilmaamay, wax kasta ka istiqaarayso, because nawaayaaga ama niyadda qofka kale ma ogaan kartid. Way fahamta soo maaha? Istiqaaro ka dukada, si kasta qofka u jeclo, xaqaa soo baxaaya, waqtina kaama dhumaayo, waxaa u shalaysidna kuguma dhacayaan. Marka gabdhaha yaryarka, dadka waaweynna ilmahooda ha baraan, aabbaha gabadhiisa ha baro, wiilkiisa ha baro. Inta la is indhatiraayo, maaragtay, ilmahay kaa dayacmin. Dad badan oo weynaanta aan aqbalaynaa jiro, ayaga shukaansi ku jira, aabihiina wuxuu shukaansanaa, hooyadina waxay shukaansanee, oo dad kale taga waaye. Ilmihii yaryarkaana qof ka warhaysa male. Hadduuna aabaha iyo hooyadaa ku direct garaynin, ay nolosha wax kaa barin, see qofka ku ogaanaya? Waxaa kasii daran qofka aabihii ciyaalka xaafadda yahay, gabar ama wiil ha noqdo. Wallaahi bilahi, waa hadduu ciyaalka xaafadda yahay, yaa adiga raganimadaadii goormaa helaysaa? Goormee yaa ku bari doona raganimo? Yaa ku bari doona waxqabad? Yaa ku bari doona, mataqaanaa, taariikh iyo xadaarad? Yaa ku bari doona? Goormaha, goormee aabaha geedka ka talin doona oo ra'yigiisa la wada dhageysanaa sida nin rag oo kale? Is a metaphor. Qof geed hoos fariisan maysan, laakiin qof bani aadan oo mujtamaca laga yaqaano goormuu noqonaa? Goormee aadna dhaxli doontaa markuu 40 jir and above uu weli ciyaalka xaafadda ku yaasugo? Marka ilmaheen yaryaraa waxay ku dayacan yihiin fikriga iyo fahanka iyo dhaqanka oo wada socodka. Waqtigina way gaareen, maaragtay, timekan aada u qasan. War ayay wax shukaansanaysaa hadda jirta. Hooyo sidoo kale, ilmihiina waa diyaar oo teenagernimadu kasoo baxeenoo 20 iyo above waay. Saa cumriga loo qarinayo, loo qarinayo, mushkiladihiisiyaa soo baxay. Marka gabdhaha laga warhaayo, ha la baro the right way, maaragtay, nin aanan waxba u qaban doonin waqtigayuu ka dhuminin. Easy waa in gabdhaha wax loo sheego, easy waa wiilasha in la baro raganimo iyo, mataqaana, mas-uuliyad iyo kelmadiisu inay qiimo leedoona gabar kasta wax beena ka ballan qaadin, aayihiisana uu iskaga dheelayo. Qofku consequencega hadduun ogeyn ama una ogeyn karma, inay waxaan adiga adig kaa go-an yihiin, bini aadamka waxaa ku samaysid meel bay kugu sugayaan. Hadduuna qofka una ka dhaadhacsanayn wax kasto jazaa ma garanayo. Marka insha Allahu tacala hadalkana soo dheeraanin. Habareer, tani ahaatay waa hadda iyo dan. Adna Ilaahay ka duko inuu qalbigaaga kaaga titiro, ka duko inuu Ilaahay qalbiga kaaga titiro. Rabbiga Raxmaanka markuu, maaragtay, ducaa jirto marka qalbiga ku saabsan, markaa qof qalbiga ka goyn weysid, yaa muqaliba alquluub thabbit, yani iigu xasili, qalbii calaa diinak. Ku celceli markastuu jacaylka ku haayaa qof bini aadana ah iloobi laadahay, cawdi bilayso, yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinak. Ama faatixada ku niyeyso, faatixada isku akri, qalbiga saar, Ilaahu niyadeeda kheyrka iigu hag, waxa adi jeceshahay iigu hagdheh. Wax kuma gaarayaan. Ilaaha qalbiga iskale, Ilaahay asbuciisay ku jirtaa, wanaagaa lagugu bedelaya. Marka xanuunada qaarkood iyo dadkan la hilmaami layahay iyo yaraantii wixiina soo gaaray, in Ilaahay in calm aa noqoto, meel fariisatid oo laba ragca dukatid, aa qalbiga Ilaahay lagala hadlaa, la dhaha arrintan qalbigaa ka bixi lahay, Rabbi wa anta arxam araaximiin, Ilaahu igu caawi, maaragta, oo nolol qurux badan igu bedel. Ama qaladka adiga lahow ama qofka ha lahaado, inuu qalbigaaga xasila haddaa rabtid, waa meel oo degan laba ragca ku duko, wax kasta off ka dhig, taleefonkana meel kale iska dhig, Ilaahay aadu direct ula sheekayso ee afaarahaaga u sheeg, way hagaagaysaa habeen macaanto. Wiilashaana beenta gabdhaha, maaragta, kusoo xerogelinayeen, taariikhda iyo dhaqanka iyo diinta iyo consequencega inayba arrintani mustaqbalka ayaga sugaysa waxay dhalaan iyo walaashiis ay sugaysa aana war u haynina, aabbayaashii u sheegi lahaa layska rabaa, gabdhahana waalidkii la talin lahaa layska rabaa. Ilaahay hanoo yasiro, Ilaahay awlaadeena hanoo xafdiyo, Ilaahay gabdhaheena hanoo xafdiyo. Aniga intaa awoodaan sameeyaa.
All them gabdha aragteen oo igu xiran oo habyarta u ahay, wallahi I wish them well iyo nolosha meel qurux. Adoo yar markay nolosha ku hagaagto oo maaragta nolol aad jeceshaha aa gashid, xoogaa cilmi yar ood isku maareyso iyo diin aad leedahay is a beautiful thing, very nice. Waay ilmaheena goormee waxaas la siinaa? Gabdhaheena yaryarka timekoodii ku jiraan marketkan lagu ciriirinayo in laga baxo. Yaa gabdhaha hala care gareeyo. Adduunka gabar qurux badano, walaal leho, aabba leho, sharaf badano, mataqaanaa daday ku tashanaysa, wax ka qurux badan male oo lala taliyo. Waa quruxda familkaas iyo quruxda wadankeeda waaye gabar wanaagsan. Markii gabar wanaagsan wax alle waxay dhashay iyo ummadoo dhana wanaagsanaanayso, wallahi wallahi. Sidoo kale wiil yaroo raganimo la baro, kaalay araga, mustaqbalkiisa hagaago. Ya sida aabbo fiican asiga loogu yahu, aabbo fiican asiga noqonaa. Ilmahan waalidkooda maaragta laga dayacaayo hala joojiyo. Furitaankan ha laga fikiro. Maaragtay, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Waxyaabihii aan sahalsanaynay iyo waxyaabihii aan duduminaynay annagana way naga muuqataa, walaadeenana way ka muuqataa. Yaa maanta taas igu diidan? Marka bal haddii xataa la kala tegay, ilmihii ka warhaay, la saaxiib, time geli, wiigi scheduleka waqti geli ee dheh wiilkeygaan la sheekaystaa waqtigaas ama gabadheydan u sheekeeya aabbo. Video idiin samayn doonaa insha Allah, insha Allah, maybe berri inaan sameyo, Ilaah haduu yiraa, oo jimco ah. Ilmahaaga kelmada aad dhihi kartid oo noloshooda dhan wax ka bedelaya, ballan waa insha Allah. Hadday naf igu sii jirto waa sameyna. Ama aabbahu ha yiraaho ama hooyadu ha dhahdo, khaasatan aabbaha. Kelmado waxaa jiro haddaa ilmahaaga dhahdid. Anna aabahay midaan ka dhaxlaa idiin sheegaya insha Allah. Aabahay Ilaahay janno firdowsaa siiya, aabahay Mir Cali Buwaal, dhaxalaan ka dhaxlaya jirto oo nolosheeda wax ka bedeshay. That's why adoo adduunka ka tagta xataa kelmadda aad dhahdid cunugaaga garabay u tahay. Marka insha Allah videogaas idiin soo duuba. Dhammaan khayraa idin jeclahay. Gabadhan yartaa sidoo kale, adinka inta videoyaashan ku xiranna, dhinaca TikToka ku xiran, feel free haba yar, waxaa rabtid meeshaas kusoo qor. Kelmad xun qofkii kuusoo qorta accountkan siima joogaayo, qolka mugdigay blog u aadaya, I promise you. Marka I wish you khayr, habeer macaan. Cashiray ku ahayd tan, alxamdulilaahi dheh. Ilaahayna mid ka khayr badan oo adduunyaya aakhira ku anfaco Allah ku siiya habayar. Adigii gabdhaha yaryar oo messagekan arkayo dhan, Ilaahay meel sare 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 oo ku faraxday Allah ku gaarsiiyo. Dembi Alle iyo dembigu ahaana labadiina Allah idinka tirtiro. Iskana cafi yariiska, iska cafi. Adigana sayidkiisi asiga sayid sayidkiisa Allah kuu keena habayar, oo sharaf iyo cizina ku ah, ehelkaaga unoo ah, dadnimadaadana u ah. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Maca salaama.
Asalaamu calaykum ahl alkheer. Arrin aad iyo aada muhiim ah, dad badan i weydiiyaan markastoo ka hadlo, nolosheedana wax weyn ka bedeshay. Weligaa go-aan ha gaarin noloshaada. Everything aa rabto inaad qabsatid, qofaa la sheekeysanaysid, qofaa guursanaysid, business haddaa rabtid inaad gashid, arrin yar hadday walwal kuga hayso, wadan inaa u guurta haddaa rabtid, go-aanadaadoo dhan laba ragca duko. Labada ragca markaad aad dhamaysid, Ilaahay subxaana watacaala u mahad celi, ducada istiqaarada akhri, meesha ay ku qoran tahay dantaada magacaaw, dantaada magacaaw, kadibna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sali. That is how to do the istiqaara insha Allah. Ayadoo Soomaali ah ducada, ayadoo English ah, ayadoo Carabi ah, luqad kastoo adig ku fiicantaa akhrin kartidna waa helaysaa. Google ka soo bixi, Xusni Muslimka yarkaana way ku qoran tahay. Weliga ha sugin mariona jawaabta say u ogaana. Mar haddaad dukatid waa ku celcelsan kartaa. Wix alle iyo wixii kuu khayra maahana, wax kale maba dhacayaanba. Xataa haddaa waxyaabaha qaarkood kala kulantid, Ilaahay dan kaluu ka leeyahay meeshaas inaad wax ku baratid ama wax ka faa'iid.